Ma og tahay in shareecada Islaamka si buuxda ay u ilaalisay xuquuqda iyo sharafta dadka naafada? Sidoo kaleenta, ma og tahay in aayado Qur-aanka Kariimka oo ilaalinaya xuquuqda iyo sharafta dadka naafada ay kusoo degeen Qur-aanka, sida aayadaha ugu horeeya Suuratu Cabasa?
Ma ogtahay, muwaadin, in qofka naafada ah uu xaq buuxa u leeyahay inuu helo shaqo iyo shaqaalaysiin sida qofka aan naafada ahayn, loona abuuro fursad shaqo iyo xirfad uu ku heli karo? Sidoo kale, goobaha shaqada waa in lagu dhiirigeliyaa in qofka naafada ah uu xaq u leeyahay inuu helo shaqo sida qofka kale, sida ku qoran qodobka 27aad ee sharciga shaqada iyo shaqaalaysiinta ee Qaramada Midoobey ee ilaalinta xuquuqda naafada.
Muwaadin, ma la socotaa in naafanimadaadu aysan saameyn ku lahayn xuquuqdaada dastuuriga ah ee helista cadaaladeed, maadaama dastuurka dowladda federaalka oo siinayo xaquuq iyo cadaalad la siman midda bulshada kaleeto, sida ku cad dastuurka dalka qodobkiisa 11aad oo xaqiijinaya sinaanta muwaadiniinta Soomaaliyeed, gaar ahaan tan xuquuqda aadanaha?
Sharciga naafada ee Qaramada Midoobey waxa uu tilmaamayaa in muwaadiniintu ay u sameyn yihiin sharciga hortiisa. Sidoo kale, sharcigaas wuxuu ilaalinayaa sinaanta muwaadinka si looga fogaado kala faquuqidda keeni karta cadaalad darrada, sida uu qabo qodobka shanaad ee ilaalinta xuquuqda dadka naafada ah ee Qaramada Midoobey.